Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Waa 22-ka bisha lixaad sanadka 2026. Warkiyo fidsan aynu ku bilaabnay. Roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku go'ay wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Wadooyin badanka oo dhiiqooyina oo biyo ku jiraan, marka waxay noqon jaam meel walba jaama inaa meel soo wareegso. Hadda kuwaana waa kuwaana biyaha soo bursaan mujidin kasoo wareeg, kasoo wareeg, kasoo wareeg, kasoo wareeg.
Roobabkii mahiigaanka ahaa oo ay ku diirsadeen shacabka magaalada Muqdisho maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyeyna ka da'ayey 20-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran ayaa saameyn togan iyo mid tabanba waxa uu ku reebay waddooyinka halbowlaha ee ku yaalla caasimadda. Waddooyin ay ka mid tahay middan oo ah 21-ka Oktoobar, waddadii Bakaaraha iyo waddooyin badan oo ku yaalla gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayuu saameyn ku yeeshay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, waxaana gebi ahaanba waddooyinkaasi biyo dhigay biyihii ka dhashay roobabkii ka da'ay gudaha caasimadda. Qaar ka mid a waddooyinka ayaana isugu gooshi karin marka la fiiriyo dadka iyo gaadiidka, waxaana waddooyinkaasi ay noqdeen kuwa gebi ahaanba xiran. Halkan waa waddada 21-ka Oktoobar, dadkana badanaana ay u yaqaanaan waddada Inzahom. Gebi ahaanba waddadan waa ay xiran tahay oo biyihii ugu faraha badnaa ayaa halkan ku jira. Sidaad muuqaal ahaan u jeedaan, isku socod dad iyo gaadiid gebi ahaanba ma jira, waxaana saameyn xooggan uu ku yeeshay dadka deegaanka iyo guud ahaan isku socodka dadka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waa waddada Cabdiqaasin, dabcan waa waddada xiriirisa isgoyska kilomitir 4 ilaa isgoyska Tarabuunka. Waddadan gebi ahaanteedba waa ay go'day. Dabcan sida aad u jeedaanna biyihii ugu faraha badnaa oo sababay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ayaana halkan fadhiya. Sidaad u jeedaan, goobo ganacsi oo badan ayaa xiran oo uu ka mid yahay isbitaal halkan ku yaalla, gebi ahaanba ma loo gali karo. Waddadan waxa ay ka mid tahay waddooyinka lug iska daayay aan gaadiidka xataa aysan mari karin. Halkan waa waddada jaamacadaha, waxa ay kala qaybisaa degmooyinka Hodan iyo Wadajir. Sidaad u jeedaan, biyo aad u fara badan ayaa halkan dhooban ama yaalla. Roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ayuu saameyn ku yeeshay waddadan. Horey waxay u ahayd mid nadiifa, laakiin hadda biyaa dhooban, inkastoo gaadiidka iyo mootooyinka ay isticmaalayaan, laakiin culeysyo badanaa jiro. Dadka shacabka ayaana ku baaqaya in halkan biyaha laga qaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho iyo wax walba oo ku shaqo leh in biyahaas nalaga dharo, aan shaqaysanaa rabnaa.
Inkastoo maamulka gobolka Banaadir saacadihii ugu dambeeyey uu biyo ugu faraha badnaa halkan uu ka bixiyey, laakiin taasi ma sababin in gebi ahaanba waddadan sideedii hore ay ku soo laabato. Dabcan sida hadda muuqaal ahaan u jeedaan, waddadii weli biyo ayaa buuxa. Qaar ka mid a dadka Muqdisho ayaa nala hadlay, waxayna baaqan u direen maamulka gobolka Banaadir.
Ayow, annaga haddaan nahay bajaajley aad iyo aad aan u dhibannahay. Ilaahay dhibkaa naga dulqaaday marka koowaad. Marka labaad, dowladdeena Soomaaliya waxaan leenahay niyo biyahan meelaan ka marna waa laanahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho iyo wax walba oo ku shaqo leh in biyahaas nalaga dharo, aan shaqaysanaa rabnaa. Cashuur bixiyaalaan nahay, xuquuqaan u leenahay inaan hadalno. Walaal macaan, waxaan idinka codsanaynaa wixii waajib idinka saaran yahay intii itaalkiin intaada kari weysaan lagama rabe, intii itaalkiinu dhan yahay inaad noo qabataan, biyahaas nalaga seeriyo. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale oo carab kusii adkeynaynaa in biyahaas nalaga qaado. Inta keliya maaha waddadan Cabdiqaasim keliya maaha, Daalo sidoo kale waaye, magaalada dhan waa wada biyo. Waxaan idinka codsanaynaa biyahaas in laga wada qaado. Meelaha marna ma hayno annaga, meelaha ku shaqaysano ma haysano.
Horta waxaa dacwo ka naanay biyahan oo maa ujeediina iyo meelo kale oo tiro badan, ma fahanteen? Ardayaan naanay, imtixaanka galownaa, imtixaanka 2 sac oo noo bilaabanaya. Ayadoo saas ah wadda cad ma soo mari karno, sababta taasna waxaa keenayso soo wareegso meel hebel soo mar, meel walbo jaam ah. Mar dowladda waxaa ka codsanaynaa meel walba Inay noo toosiyaan ee waddooyinkan oo biyahan ay bixiyaan. Soo dhibaato badan aan qabnaa, saas tahay dhibaatooyin badan aan qabnaa, taasoo ka mid tahay biyahan waddooyin badanka oo dhiiqooyin ah oo biyo ku jiraan. Marka waxay noqon jaam meel walba jaama inaa meel soo wareegso. Hadda kuwaana waa kuwaana biyaha soo bursaan mujidin, kasoo wareeg, kasoo wareeg, kasoo wareeg, kasoo wareeg.
Meelaha maxay ahayd waxa weeye dee godan ee biyo fadhiisinka ee waddadu ay burbursan tahay in shaqo laga qabto oo dawladdu ay shaqo ka qabato. Waxaa la rabaa la dhiso oo biyo mareenno loo sameeyo oo laga sii daayo si bulshadu ay dhibaatada maxay ahayd mar walba ay la kulmayaan ay uga baaqsadaan. Meelaha kale waxa weeye warahaba noqdee iyagoo waddadii laamidii ay dhisan tahay, laakiinse haddana aad moodaba in maxay ahayd waxa weeye webi ay isku beddelayso kolkuu roobku daana. Dee dawladda waxaa looga baahan yahay inay xal la timaado oo waxa weeye sidii berigii hore dawladdii hore Siyaad Barre la sheegayey waxay samayn jirtay meelo dhuumo oo biyuhu ay maraan bay dee dawladdu samayn jirtay meelaha noocaas oo kale ah oo waxa weeye maxay ahayd xal ahayd. Laakiinse hadda sidan ay waxa weeye ay magaaladu ku jirto xal umaha waddooyinkana. Waddadii haddii biyaha ay dul fadhiistaan oo waxa weeye ciidii ay fadhiisato oo biyaha iska dul fadhiyaan, marka dambe qoyaan kaa badani waddadii lafteedii laamigii burbur buu ku keenayaa. Meelaha dhisan weeye burbur buu ku keenayaa. Burburkaasina wuxuu horseedayaa inay waddadii dhannayd ay godo oo haddana mar labaad dib u dhis ay u baahato, oo inta dib u dhis iyo hawl kale lagu mashquulsan yahayna waxa weeye ay dadkii bulshadii mari kari weydo oy dhibaato badan kala kulmaan.
Madda biyahaas hanaya dhuuqdo, hana noo wadaajiso, daamtaanna hana yareyso. Dowladda waa shaqeeyeysaa, ha shaqaysaa lee. Gudoomiye Muundaawow, noo shaqey, noo shaqey, waa shaqeeyeysaa, noo shaqey. Biyaha naya qaad, lacagteena 15 santeena doolarna ha shaqaysaa leehay.
Waayahay, meelaha idinkugu daran hadda kuwee waay?
Meelaha noogu daran waxaa waaye micnaha waxay ahayd waa aragtay waddadan oo Eelqalow, waa aragtay biyo waa yaalaan, salaa laga dhuuqaayay in laga dhuuqo inta hadda ma helo, laakiin maanta ma marin. Laakiin hadda waxaa maray waddadan mituna Oktoobar biyaha buuxo, waatana saa u bax etis biyaha buuxo, haddaa ta soo dala wareedoba waa mari waayey. Ilaa tuuma dabatiidee fadax waa yaalaan, biyaha daalo waa yaalaan, meel la mara male. Biyahan micnaha marta hala dhuuqo, biyahan xaal waa loo heli jaraaye, xaal loo helo. Hadda waddadan jabta xaalaa loo helay, maasha Allah. Waddadan jabta maasha Allah waa ku duuleysteen, docolaa dhiseenaa la yidhi docol, waddadan jabta waa ku duuleysteen.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Dhinaca kalena maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in markaasi dib loo furay waddooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku go'ay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdilcasiis Cismaan, oo maanta tegay qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee ku xirmay roobabkii da'ay, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wakhti gelinayo sidii loo furi lahaa waddooyinkaasi, biyahana looga dhowri lahaa.
Xarunta Ceelqalow oo war meesha biyaha fadhiisan jiray iyo Fagax iyo waddadii Daalo. Hadda waxaan taaganaha kilomitir 4. Allah subxaana wa tacaala ayaa maanta iskale maanta inaan bartamaha magaalada aan taagannahay kilomitir 4. Waxaa garbahey taagan aan aad ugu faraxsanahay waajibaadka dastuuriga nasaaran gudanayo gudoomiye ku-xigeenkii howlaha guud, agaasimihii nadaafadda bilicsocinta gobolka Banaadir iyo shirkadihii bahwadaagta ee ganacsiga ee kilaxis dowladda hoose ee shirkadda IFI ugu weyn tahay. Galab wanaagsan dhammaan bahda saxaafaddana sidoo kale iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Sida aan la soconno, waxaan ku jirnaa xagaayigii oo sanadlihii ahaa, sanadkanna iyo sanadka ka sii horreeyey kan hadda sanadkan aad ugu baaxad weyn da'itaankiisa, xil walbana la filin karo inuu da'o xagaayigan oo saacad walbo iyo wakhti walbaba. Sida hadda annaga aan dareensannahay ama dadka cilmiga aad ugu takhasus cilmi sayniska waxay aad inta badan ka sheekeeyaan waddamooyinka maxaa la yidhaahdaa dhaca xeebtan Indian Oceanka inuu roobka aad ugu imaanayo oo qaybta koonfurta Soomaaliya, khaasatan caasimaddan lambaron ay ka tahay. Sida aad la socotiin, waxaa keenaya wax kale ma ahan goobihii maxaa la yidhaahdaa beerihii iyo magaaladii oo saarneed xeebtan dhan. Roobkan saacad walba waa la filin karaa, waqti walbana waa la filin karaa. Waa naxariis Ilaahay uu keenay oo annaga maxaa la waxyaalo dabiici ah waaye oo mar walbana Allah subxaana wa tacaala maxaa la raxmaddiisa ay ka mid tahay. Ayuu u saameeyey sida aad la socotaan, keli shacab kelima saameynin, madaxda ayuu saameeyey, shacabka ayuu saameeyey. Maanta magaalada xaaladda ay ku sugan tahay waad dareemi kartiin. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ay ugu horeeyaan baabuurta xamuulka wadata ee waddooyinka degadda ka soo baxa oo maraayo. Waxaan leenahay intuu roobka da'ayo ku hagta goobaha loogu talagalay ee maamulka gobolka Banaadir u astay inay ku hagtaan ayaan rajayn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa gaadiidka dadweynaha sida BL-ka, bajaajka, ayagana waxaan leenahay roobku Ilaahay keenay si nabad ah waddada ha ku gudbo, eeyaysan dhexmarin biyaha, ha ka fogaadaan.
Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo yar yar oo laamiyada ku ganacsada, sida nimanka gaariyaasha gaarigacnada wataan, ayagana sidoo kale in gobolka Banaadir wuxuu baaq ugu diraa inay iska ilaaliyaan, in ay ka taxadiraan waxyaalaha imaan karo. Waxaan rabnaa maamooyinka iyo xaafadaha dhalinta yar ayagana inay ka ilaaliyaan goobaha khatarta ka ah roobka marka uu socdo, sida waraha biyaha fadhiisanaya. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an in hari habeen wuxuu u taagan yahay inuu badbaadinta shacabka Soomaaliya u qayb qaato caasimadda ku nool. Waxaan diyaarinay gurmadka degdega ah gobolka Banaadir, waxda gurmadka degdega ah, ambalaasyadii gurmadka degdegii iyo kooxdii loo tababaray. Waxaan rabnaa inay si automatical ula falgalaan haddii wax emergency u dhaco, xiriir ay la soo sameeyaan waxahaas. Waxayna ka soo wici karaan lambarka 99-ka ah ayay la soo wici karaan, waxayna baahwadaag leeyihiin booliiska lambarka laga waco. Waxaan rabnaa inaan ka fogaano wax walba oo saamayn ku yeelan karo raxmaddu Ilaahay uu keenay, inaan ka hor tagno. Ka hortaggaasna inaad idinkana qaybtiina ka qaybtaan, meediyahana dadka fariimo fiican loogu gudbiyo. Waxaan rabaa shacabka caasimadda ku nool ayagana waxaan rabaa inuu roobka waddada uu marayo si fiican inuu maro, ilaali inaan qashin lagu soo tuurin guriga dushiisa, qashin aan laga soo tuurin, midka qashinka muqaayadaha haysan uusan ku soo ridin, inuu ilaaliyo, nala ilaaliyo nadaafaddii. Waa mas'uuliyadda caam ah. Intaa kadib waxaan dadaal u gallay, aad u jeediin maanta indhihiin aad ku aragteen inta booyad magaaladan taalo, inaan dadaal ku samaynay sidii loo bixin lahaa biyaha saameeyey magaalada Muqdisho, inta la tiriyey oo magaalada biyaha aad u saameeyey. Waxaan ku faraxsannaha dadaalkii aan samaynay inaan intii karaankeena ah maxaa lala tacaalayo biyihii in goobtan laga saaro ee booyadaha ganacsatada Soomaaliyeed oo qayb qaadanaya shirkadda If ay ugu weyn tahay, ayagana waan kaga mahad celinaynaa. Cid walba oo qayb qaadan kartana waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inay roobkan oo Ilaahay inu siiyey si nabadoon ah waddada uu u maro, waddooyinka biyahana loo furo, qof walba oo shacab intuu awoodo uu sameeyo. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an madaxda caasimadda ku nool iyo shacabka si isku mid ah inay maxaa la yidhaahdaa ay maxaa la yidhahdaa wacyigelin ay ugu sameeyaan, looga hortago biyahan raxmaddan oo mar walba iska imaan karo, saacad walbana imaan karto. Sidaa darteeda waxaan rajayn doonnaa insha Allah maalmaha dhow in magaalada ay noqon doonto magaalo nadiif ah, bilicdeedna ay maxaa la yidhaahdaa ay fiicnaan doonto. Sida aan la soconno, waxaan sanadkan qorshaha uu nagu jiro ay tahay in waddooyinka biyo fariisiga in laga samayn doono dib u dayactir iyo maxaa la yidhaahdaa saamayn weyn ku yeelata roobkana inaan wakhti dhow aan ka falgali doono shirkaddii iyo maxaa la yidhahdaa iyo kambanigii la siiyeen shaqadaas inay qaban doonaan insha Allah. 100% ayaan aad ugu rajo weynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dadka shacabka Soomaaliyeed ay iskugu raxmeen, ee ardayda Soomaaliyeed ay ugu gargaareen, qof walbana arday Soomaaliyeed imtixaanka u socdana ay ugu gargaaraan, waddooyinka ay ka qaadaan. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan baaq u diraynaa shacabka Soomaaliyeed, ardayga waddada maraya imtixaanka socda inuu maxaa la yidhaahdaa intuu caawin karo uu caawino, baabuurta maamulka gobolka Banaadir u diyaarin inay raacaan oo u rajayn doonaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa waqtiyada soo socdo inay noo ahaan doonto magaaladeena magaalo oo nadiif ah. Waxaan dunida Islaam dunida dhan way ka dhacaan, keli Xamar ma ahan, waa wax annaga naga weyn oo dabiici ah oo awooddeena ka baxsan waaye. Sidaa darteed waxaan rajayn doonaa intii karaanka inaan ku dadaalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo muddo 2 cishaha ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku soo gebagabaysay shirka wadatashiga amniga ee labada heer ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo diiradda saarayay xoojinta iskaashiga, iskuduwidda iyo wada shaqaynta hay'adaha amniga si loo mideeyo dadaalada lagu sugayo amniga dalka ayaa waxa uu soconayay muddo 2 cisho ah, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirada wasaaradaha amniga ee dowlad goboleedyada, khuburo iyo xubno kale. Waxaana labadii maalin ee lasoo dhaafay shirka laisku weedarsaday doodo maangal ah oo ku aadan sidii markaasi wax looga qaban lahaa xaaladaha kala duwan ee la xidhiira amni darrada dalka iyo caqabadaha hortaagan in la helo wadiiqo amni oo midaysan. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaana si rasmi ah u soo xiray shirka maanta ee wadatashiga ah, waxaana markaasi laga soo saaray sidoo kale warmurtiyeed rasmi ah oo warbaahinta u akhriyey.
Cabdulaahi Faarax, agaasimaha waaxda la dagaalanka dembiyada abaabulan ee Wasaaradda Amniga Gudaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Shirkan waxaa lagu lafaguray inta uu socday qodobo aad u muhiim u ahaa oo ay ka mid yihiin xaaladda amniga dalka, mashruuca wadajirka ee booliiska wejigiisa labaad, sharciga booliiska Soomaaliyeed, qorshaha istaraatiijiyadda amniga labada heer, hirgelinta qorshaha 40,000 ee booliiska labada heer, hawsha iyo waajibaadka booliiska ilaalada Xamar, ilaalada xeebaha, cafwan, xasilinta goobaha la xoreeyey ee ay ka howlgalaan ciidamada daraawiishta Soomaaliyeed, booliiseynta amniga bulshada iyo ka qaybgalka haweenka booliiska, kordhinta xirfadaha iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bixitaanka Owsan kadib, sidoo kale qaab dhismeedka amniga qaranka. Waxaa kaloo looga dooday howlaha nadiifinta iyo minisaarka qaranka. Dhammaadka shirka waxaa ka soo baxay warmartiyeed. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: kow, shirku wuxuu isku raacay in la xoojiyo wada shaqeynta iyo wadatashiga hay'adaha amniga labada heer, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, in la dardargeliyo hirgelinta qorshaha 40,000 ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, in lagu dhammaystiro howlaha mashruuca wejiga ee labaad ee JPP ama mashruuca wadajirka booliska sida loo qorsheeyey. Afar, in la dardargeliyo howlaha ansixinta sharciga booliska Soomaaliyeed iyo sharciga maareynta miinada iyo walxaha qaraxa, in la dardargeliyo la dagaalanka noocyada kala duwan ee dembiyada abaabulan. Lix, in dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari ay ka faa'iidaystaan dhammaan mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo hay'adaha amniga si la mid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka. In shirka 6dii biloodba mar lagu qabto goobta loo asteeyey, isla markaana shirkan shirka xiga lagu qaban doono magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirku wuxuu bogaadiyey dadaalada ciidamada amniga dalka ee guulaha ay ka gaareen xaqiijinta iyo xasilinta dalka. Wabilaahi towfiiq.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, oo shirka soo xiray ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana laga soo saaray talooyin iyo sidoo kale qodobo wax ku ool ah oo wax ku kordhin kara xaaladda amni ee dalka.
Waxaan jecelnahay sidii la ballan qaaday shalayna uu wasiirku inoo sheegay in shirkan shirka xiga, hadduu Eebbe idmo, aan ku qabanno caasimadda Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Taa way dhacaysaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo, waana ka raaligelinaynaa. Insha Allah tan xigtana markii madasha aan fadhiisano yaan go'aansan doonaa meesha xigta oo laga dhigi doono, walow wasiirku uu sheegay in lagu celin doono Maxamed Yaasiin iyo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Mar walba waa ogolnahay in la wareejiyo shirarka aan qabanayno. Marka waxaan rabaa gebi ahaan inaan idiin mahadceliyo sida howlkarnimada leh aad uga soo baxdeen labadii casho howlihii socday ee baaxadda lahaa. Annagana wasaarad ahaan waxaan mar walba ku dadaalaynaa in aan si dhow ula shaqeyno bahwadaagta ama saaxiibadeenna ka dowlad goboleedyada, wasaaradda amniga gudaha iyo weliba saraakiisheenna booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xiriirkan ma aha mid hadda bilowday, waa mid hore usoo socday, waan ognahay. Waxaan rabnaa marka inaan sii xoojino haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wuxuu kusii xoogo kusii wanaagsanaanayaa oo shaqadii xoog bay kusii leynaysaa waa markaan si dhow annaga dhan isula shaqayno, hal jiho yeelano, jihadaas oo ah xasilin waarta, sidii ay mawduucu shirkan unoo ahaa, amni iyo xasilin waarta. Soo saas ma ahayn? Sustainable security inaan ka shaqeyno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wadajirka baan ku shaqayn doonaa. Shirkana waa inoo xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, sida ay ku soo warramayso waryahayaga Shukri Ismaaciil.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib safar shaqo uu ku joogay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, ku-xigeenadiisa, xildhibaano, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka, saraakiil iyo marti sharaf kale. Safarka madaxweynaha ee Muqdisho ayaa la xiriiray wareejinta xilkii guddoominimo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo hore u hayay. Madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ayaa horyaala howlo badan oo muhiim u ah dowladnimada iyo horumarka deegaanada maamulka. Arrimaha ugu waaweyn ee la sugayo waxaa ka mid ah xoojinta dib u heshiisiinta bulshada, adkeynta nabadda, wadajirka bulshada, dardargelinta amniga iyo sii ambaqaadidda dadaalada lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la filayaa inuu sii dhammaystiro mashaariicda adeegyada bulshada ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, si bulshada Koonfur Galbeed ay u helaan adeegyo tayo leh oo wax ka tari kara noloshooda maalinlaha ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la filayaa inuu wax ka qabto arrimaha isbeddelka cimilada oo si weyn u saameeyay deegaanadan Koonfur Galbeed. Bulshada Koonfur Galbeed ayaa si weyn isha ugu haya sida ay xukuumaddan cusub uga dhaweyn doonto ballanqaadidii la xiriiray dib u heshiisiinta, horumarinta adeegyada bulshada iyo xoojinta dowladnimada. Shuur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalami Universal, Baydhaba.
Jaamacadda Hormuud iyo laba jaamacadood oo ku yaalla waddanka Indunuusiya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka fureen macadka caalamiga ah ee daraasaadka Indunuusiya iyo Afrika. Cabdiciise Okeye ayaa faahfaahinaya.
Introducing the International Institute of Indonesian and African Studies.
On strategic fields demonstrates our shared commitment to advancing knowledge and contributing to the progress and prosperity of our societies.
Jaamacadda Hormuud iyo laba ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dalka Indunuusiya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku daafuray qorshe lagu hirgelinayo islamarkaana lagu aasaasay Macadka Caalamiga ah ee Daraasaadka Indunuusiya iyo Afrika, waxaana maanta si rasmi ah macadkaasi loogu daafuray magaalada tan Muqdisho. Macadka ayaa diiradda saari doona cilmi baarista, waxbarashada heerarka mastarka iyo PhD, iyada oo la xoojinayo iskaashiga dhinacyada waxbarashada, cilmi baarista iyo isdhaafsiga aqoonta u dhexaysa dalalka Indunuusiya iyo Afrika. Daafurka macadka waxaa ka qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Hormuud, mas'uuliyiin ka socday shirkadda isgaarsiinta Hormuud, bahda waxbarashada, aqoon-yahano, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jaamacadda Hormuud University, Professor Dr. Cabdi Cumar Shuuriye, ayaa TV-ga Universal ugu warramay muhiimadda daafurka macadka cilmi baarista ee Afrika iyo Indunuusiya.
Waa buundo isku xidhaysa Africa iyo Indonesia. Indonesia waa waddanka ugu weyn South East Asia. Waa waddan ay ku nooshahay 300, almost 300, ku dhowaad 300 oo milyan oo qof. Marka waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo, machadka ma aha keliya machad Soomaaliya Indonesia, waa machad Africa iyo South East Asia. Waa machadkii ugu horreeyey oo daraasaat ulculya ama daraasada sare ah oo master iyo PhD bixinaya oo noocaasoo kaleenta ah oo Africa laga furo. Marka taas in ay aan annaga haddaan Soomaali nahay kulligeen oo dhan, Jaamacadda Hormuud keliya ma aha, inaan wax aad loogu farxo aan inuu yahay ayaan rabaa inaan caddeeyo.
Intii uu socday daahfurka Macadka Caalamiga ee Daraasaadka ee Indunuusiya iyo Afrika, waxaa qadka fogaan aragga ah khudbado kala duwan ku soo jeediyey dhakhaatiir iyo barofesoro wax ka dhiga jaamacadaha waaweyn ee waddankaasi Indunuusiya, islamarkaana bidhaamiyey muhiimadda hirgelinta macadkan. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Sheekh Cumar Maxamuud oo ka socday Salaam Somali Bank iyo Bashiir Cabdulaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Hormuud ayaa dhankooda ka warramay goobta.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo Jaamacadda Hormuud University. Waxaan kaloo rabaa Inaan hoosta ka xariiqo dadaalka Hormuud, rectorka jaamacadda Hormuud University iyo maamulkiisa, oo runtii intii ay mas-uuliyaddan qabteen bixiyey juhdi aada u weyn oo ah in lagu sameeyo waxaa la yidhaha reform, isbeddel.
Hoggaanka jaamacadda Hormuud oo uu horkacayo Professor Shuuriye iyo ku-xigeenadiisa iyo macallimiinta iyo ardayda iyo qeybaha ay ka kooban yihiin jaamacadda oo dhan, kuna bogaadiyo initiative-ka ama hal abuurka ay la yimaadeen oo ah inay maanta noo soo bandhigaan macadka daraasaadka caalamiga ah ee Indonesia iyo Africa, IIIAS. Waan idinku bogaadinaynaa haddaad tihiin hoggaanka jaamacadda. Waxaanan leeyahay waa hal step oo aada horey u qaadeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa in ay ka faa'iideysan doonto.
Inaan u hambaliyeeyo xiriirkan hadda ay sameeyeen jaamacadda Hormuud oo ay la samaysteen Indonesia, labada jaamacadood oo hadda meesha noogu qoran IIIAS ayaan hambalyeynaynaa waana bogaadinaynaa runtii. Waxaana leenahay waa horumar caalami ah oo iskaashi aad u wanaagsan ah oo dhinac kasta taaban doona haddii aan leedmo, dhinaca researchka, dhinaca cilmi baarista aan af Soomaali iyo dhinacyo badan ayay taaban doontaa. Marka waana ka faa'iidaysan doonaa, waxaana faa'iido gaar ah ka heli doonaa ardayda, macallimiinta iyo aqoon-yahanada jooga ee runtii magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii, Yaasir Baafo oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, Ciise Maxamuud Xalane oo ka socday rugta ganacsiga iyo warshadaha, iyo agaasime Ibraahim Gure Maxamed oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si wadajir ah u bogaadiyey in Soomaaliya laga daafuro machadka caalamiga ah ee daraasaadka Indunuusiya iyo Afrika oo ay suuro gelisay in la hirgeliyo Soomaaliyana la keeno jaamacadda Hormuud.
Laakiin Indonesia markaad fiirisid, economic wise aad iyo aad iyo aaday ugu sarreysaa Turki marka la fiiriyo. Marka waxaan dhihi lahay aaday u fiican tahay dhinaca dhaqanka oo dadka in la baraarujiyo, Cabdullaahi siduu sheegayay, oo muhiim ah oo lagu beero meesha hadda aan ka leenahay ama qaraabaysi kooban ama maxaan ku dhahaa asxaab sidoo kale kooban. Soomaaliya asxaab iyo qaraab way ka badan tahay inta fiican, xaqiiq markii loo hadlo.
Runtii waxay noo tahay wax aad runtii Soomaaliya u ah farxad u ah, guulna u ah, kana tarjumi doono hadhow in aan wax badan ka baranno wadamada Asia, gaar ahaan wadankaas baaxadda weyn le Indonesia, Afrikana wax ka barato, gaar ahaan Soomaaliya. Baahi badan waxaan u qabnaa in wadamada horumarka gaaray sida wadamada Islaamka ah tallaabooyinkay qaadeen, siday horumar ku gaareen, annagana aan maaragtay wadadoodii aan baadigoobno raadino. Waxyaabaha sahli karan waxaa ka mid ah macaahidda noocan oo kale ah iyo aqoon cilmi baarista iyo aqoon isweydaarsiga iyo inay jaamacaduhu isu furmaan ay wax badan kala dhaxlaan.
Hal hadaloo aan iri markii uu Shuuriya yimid Soomaaliya oo jaamacad Hormuud loo dhiibay, aan ku iri groupka annaga ka mid ahaana waa muuqdaa, ama waxbuu soo kordhin ama wuu iska tegayaa baan iri. Ereygaasaan idhi intaan ka aqaan ninka intaasay ahayd. Marka wax kordhiskii baa muuqda, iskama tegin, waxbuu soo kordhiyey. Marka waxaan rabaa inaan wax u mahadcelino qof kasta. Marka aad taqaanid adiga shakhsiyan waxbuu kuugu calaamaysan yahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Gudahaan khiyaartana daawanaysa warkooda idinkaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa.